Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka ee raadiyaha iyo telefishinka qaranka. Barnaamijka toddobaadkiiba waxaanu ku eegnaa mawduuca ugu xiisaha badan ee toddobaadkaasi taagan ama qodob u baahan in bulshada Soomaaliyeed loo falanqeeyo. Toddobaadkan waxaanu eegi doonaa kaalinta labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee marxaladda kala guurka ah ee dalku galayo ama doorashooyinka. Waxaa marti inoogu ah Senator Maxamed Amiin Sheekh oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka, madaxna u ah guddiga arrimaha gudaha ee golaha aqalka sare. Waxaa kaloo marti inoo ah xildhibaan Doctor Cabdi Cali Xasan oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed Nuur Dinaari oo ah danjire iyo wasiir hore oo dowladdan xilal kala duwan kasoo qabtay, aadna hadda siyaasadda u falanqeeya. Waxaan leeyahay marka hore soo dhawaada. Wanaagsantiin. Waxaan rabaa ugu horeyn baarlamaanka federaalka Soomaaliya, marka la eego dastuurka ama nidaamka dawliga ah ee hadda aanu ku dhaqmeyno, isaga ayaa leh marka laga hadlayo go-aanada sharciga ah iyo go-aanka gaarista mustaqbalka iyo aayaha dalka iyo marka la gaaro waqtiyada doorashooyinka. Marxaladan lagu jiro, waxaan rabaa inaan ugu horreyn senatorka soo dhaweeyo. Waa maxay kaalinta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo labada gole mid ka mid ah?
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Mashkuur. Marka hore waxa aan rabaa inaan saxo titlekayga, waa guddoomiyaha guddiga difaaca iyo amniga aqalka sare. Aad iyo aad ay umahadsan tahay. Waxaan kaloo aan faraxsanahay inaan barnaamijka ka qayb qaato saaxiibada Doctor Cabdi iyo Cabdiraxmaan Dinaari. Waxa aan u arkaa in aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu ka mid yahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxa uuna leeyahay awoodaha ku cad dastuurka federaalka. Wax walba oo shuruucda dalkan soo mara wuxuu la wadaagaa aqalka sare golaha shacabka. Sidaas daraaddeed waxaan aaminsanahay in maaragtay doorkiisu uu yahay mid weyn oo lamida kan golaha shacabka. Sida haddaba aad ka horheysid, sharciga doorashooyinka ee maanta yaalla ee dalka uu leeyahay labada gole ayaa soo wada ansixiyey in dhammaadkii xiriirkii afarta ahaa ay u wada saareen labada guddina ee runtii gadaalna buuq ka dhaliyey. Golaha aqalka sare u arka sida loo maro inay tahay sidaas si aan waafaqsanayn sidii heshiiska u ahaa ama sharciga dalku ahaa. Si kastaba ahaatee, baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa mid waxaan aaminsanahay in maaragtay masiirkooduna uu yahay mid muhiimadda ugu weyn ay tahay inay ka wada shaqeeyaan sida uu qabo si u adeegaysa dadka iyo maslaxadda dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Awoodahooduna wuxuu ku cadyahay baarlamaanka dastuurkan federaalka dalka uu leeyahay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa xildhibaan Doctor Cabdi Cali Xasan inaan isagana soo dhaweey. Bal xildhibaane, golaha shacabka waa maxay kaalintiisa marka laga hadlayo marxaladaha kala guurka ah, gaar ahaan doorashooyinka iyo go-aan gaaristooda?
Waa guud ahaan waa inta hadda Maxamed Amiin uu sheegay, baarlamaanka federaalka Soomaaliya laisla kaa yidhaahdaa hal baarlamaanaan isla nahay, haddana laba aqalaan nahay oo dastuurka meelo badan waana kala duwaya, si kalena waa u kala duwannahay, tiro iyo iyadana u kala duwannahay, qaabka doorashada aan ku imaanayna waa ku kala duwannahay. Haddeer doorashooyinkan waxyaabaha oo golaha shacabka uu leeyahay waxaa ka mid ah sharciga doorashada. Baarlamaanka federaalka waa wada qabanay, waa wada gudbinay, xukuumaddu ka yimid, doodaan ka galnay, aqalka saraan u dirnay, waa soo celiyeen, kadibna madaxweynaha u dirnay, waa la saxiixay dalka. Sida Maxamed min sheegay, sharcigaasaan samaynay. Baarlamaanku wuxuu leeyahay awoodda saddex shaquu qabtaa: awood sharci dejineed, awood kormeer oo xukuumadda ama hay-adda fulinta uu ku kormeero, iyo awoodda matalaadda shacabka Soomaaliyeed uu ku matalo dowladda dhexe, dowladda dhexena uu wakiilka uga yahay, maxaa la yidhahda, shacabkii ay matalayeen xildhibaanadan. Saddexdaa shaquu qabtaa, waana hay-adda ugu badan ee shuruucda dastuurka ka farcamaysa. Ilaaliyaha dastuurka madaxweynaha la dhahaa, laakiin cidda ku shaqeysa oo shuruucda dastuurka ee xukuumadda ku ilaalisa waa baarlamaanka.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan soo dhaweydin jiray Dinari. Waa labada xildhibaanba waa ay sharxeen yani kaalinta baarlamaanka. Marka marxaladan lagu jiro, waktigii lasoo maray, waktigii doorashada ee ahayd inay dhacdo oo dhow, kaalintii baarlamaanku lahaa ma qaatay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdishakuur, waa mahadsan tahay. Waxaan is leeyahay baarlamaanku labadiisa aqal ma qaadan, waxaana maanta taagan jahawareer siyaasadeed oo aada u culus oo dadkuna ay walwal badan ka qabaan. Waxaana la dhihi karaa guud ahaan lafteeda xukuumad iyo baarlamaan intaba waktigan waxay ahayd inay kala caddahay oo dalku doorashada iyo systemka uu gelayaba ay caddahay. Waa jirtaa in labada aqal ay gudbiyeen, laakiin waxaa ka soo noqday oo hadda muuqato in baarlamaanka laftiisii uu isku khilaafsan yahay qaarkiis, madaxdii weliba baarlamaanka ay isku khilaafsan tahay. Waxaa muuqata madaxdii sare kale laftoodu in aanay maaragtay isku aragti inta badan aanay ka ahayn. Marka waxaan is leeyahay waqti xasaasi ah waay, oo waqtigan oo kale marka la gaaro xilli kale guura waay, khilaafaadkuna way badan yihiin. Marka dadka Soomaaliduna runtii dhegtay u taagayaan, wayna qurux badnaan lahayd in mas'uuliyaddaas la qaato oo maaragtay baarlamaan hadday tahay, hadday xukuumad tahay, haddii madaxweynihii oo saddexda hay'adu isku haya intaba inay u istaagaan inay wax cad la yimaadaan oo doorasho lagu geli karo oo ay dadku u kala caddahay sida inta alaaba ay horey u dhici jirtay.
Way. Way.
Haddii markaasi ay suurto geli weydana, waxay ahayd in wakti ka horreeya ay maaragtay xal la raadiyo oo xal loo helo. Hadda waxaa moodaa inay 4 bilood ka hartay. Sideedana baarlamaanka wuxuu yahay tiirka uga culus ee dhismaha dowlad waa baarlamaanka. Baarlamaankii baa marka waxaa moodaa in 4 bilood u hartay. Haddii marka dadku walwalka ay qabaan waxay tahay haddii meesha baarlamaanka uu ka baxo, waxaa imaanayso wax la yidhahdo vacuum ama space imaanayo. Taas marka waxay keenaysaa dowladnimadii Soomaaliya oo waqti badan loo soo galay inay qalqal gasho, walwalka hadda dadka badis ay qabaan taas.
Way. Waayahay, waa mahadsan tahay Ambassador Dinari. Waxaan rabaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sida marka laga hadlayo sharciga doorashooyinka, wuxuu maray hanaankii baarlamaaniga ahaa. Waxaa la sameeyey guddi wadajir ah oo labada golo ka koobnaa oo dhamaystirka xeerarkii doorashooyinka muhiimka u ah ka shaqeynayay. Xeerarkaasi waa la isku khilaafay markii golaha uu joogay. Guddoomiyihii aqalka sarena dhowr mar iyo guddiyadii joogtada ahaa waxay ka soo saareen inaanay ku qanacsaneyn habkii golaha shacabka u maareynayay. Marka maxaa haddiiba aad ku kala duwanaateen sidii loo maareynayay, maxay tahay habraaca aada heshiis ku tihiin labada baarlamaan? Waxaan rabaa inaa soo dhawo Senator Amiin.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay runtii. Sida aan hore u sheegnay, Doctor Cabdin oo hore u sheegay, waxaa la rabaa sharciga doorashada markii la sameynayay waxa uu maray habraac ay mari jireen sharciyada kale ee mara labada aqal. Wuxuu ka soo gudbay golaha shacabka. Markuu sharcigu soo dhamaaday waxaa loo soo gudbiyey golaha aqalka sare. Runtii waxaa aqalka sare isaguna uu magacaabay guddi in ka soo baarandega sharcigaas. Nasiib wanaag aniga waxaan ka mid ahaa guddigaas, waxaan ahaa guddoomiyihii guddigaas. Waqti ayaan qaadanay, la tashiyadii laga maarmaanka u ah sharcigaas aan u arkayno inay muhiim tahay ayaan sameynay. Runtii dadaal weyn oo la bixiyay ayuu ahaa sharcigaas, golaha shacabkana ay ku mahadsan yihiin. Sharcigaas muddo kooban gudaheed ayaan ku soo celinay, annagoo wax ka bedel aada u kooban ku sameynay sharciga. Sidii ayaan ugu celinay golaha shacabka, golaha shacabkuna wuu ansixiyey.
Sharcigii
Sidaa ka warqabtid waxaa jirto afar xeer maaragtay sharcigu xirinaya uu leeyahay.
xeer
Waxaa guddi wadajira ka soo saari doonaa labada aqal si ay uga soo tala bixiyaan. Runtii guddigii waa la magacaabay, guddigaas ayaan aniga ka mid ahaa, inkastoo aan ka xumahay inaan joogino qof kale oo ugu dambeyn uu bedel, maadaama lockdownkii adduunka ka raacay uu xiray. In habka loo raacay iyo khilaafaadka yimaada daraaddeed ayaa keentay runtii in maaragtay aqalka sare mowqif oo iska taago. Waxaan aaminsanahay in arrintaas waxa ay saameyn weyn ku yeelatay sharciga runtii ahaa sharci aad weyn oo qiimo badan dhaqangelintiisii.
Waxaan rabaa xeerarkii loo diray guddigaasi ay soo gudbiyeen oo golahu go'aanka ka gaaray, xaq ma u lahaayeen golaha shacabka inay keligood go'aan ka gaaraan wixii aqalka sare uu ka hadleen arrintaasi ahayd?
Ma aaminsan inay xaq u lahaayeen. Waxaan aaminsanahay si uu sharcigaas u dhamaystirma inay tahay inay u gudbiyaan golaha kale runtii, laakiin iyaga markii khilaaf u yimaaday iyo khilaaf duwanaansho waxa ay qabsadeen qodobka 47aad ee dastuurka, ay leeyihiin anaga ayaaba awooddaasna siinaya. Anaga waxaan hornay arrintaasi inaysan ahayn. Qodobkaas dee wuxuu ka mid yahay qodobo fara badan oo golaha shacabku markii aqalka sare uusan jirin oo awoodda Golaha aqalka sare uu qaadanayo.
Way. Way.
Sidaas daraaddeed waxaan aaminsanahay haddii khilaafaad ay ka jiraan labada gole, waxa uu dhaawacaya sharcigaas, qiimihiisa uu dhaawacaya kii siyaasadeed ee guudna hore ayuu.
Way. Way. Way, senator, waxaan rabaa xildhibaanka inaan soo dhaweeyo, Doctor Cabdi. Haddii golaha aqalka sare xanaankii sharciga uu maray, xeerarkii la rabay in golaha labada gole ay maraan, sida maadaama xeerka labada guddi guddigii la sameynayay ay soo wada diyaariyeen, maxaa diiday in si wada jir ay uga wada shaqeeyaan, oo maxaa golaha shacabka oo adiga aad ka mid tahay aad isugu koobteen?
Horta waxaan ku sheegaya, horta wax walba waxaa asal u ah dastuurka, sida Maxamed Amiin uu sheegay. Laga maarmaan haddii la isqabto waa in dastuurka loo noqdaa. Saan hore kuugu sheegay, dastuurka qodobada aqalka sare xuquuqahooda iyo waajibaadkooda sheegayo waa ku yaalaan, golaha shacabka kuu sheegayana waa ku yaalaan. Saasoo tahay haddana mar walba dowladda federaalka iyo dowladaha goboleedyada iyo labada aqal hadday noqonayaan iyo haddana waxaa uu dastuurka faraya mar walba in la wada shaqeeyo. Mararka qaarkood xataa sharciga hadduu wax gooni kuu koobaayo, waxay ka mid tahay sababta doorashada labada aqal hadday u martay. Qodobka 47aad waa qeexaya golaha shacabka iskale, laakiin bilowgii hore ilaa mar dhow oo heshiis ay wada galeen labada aqal, caqabad xoog lahaa ka taagnayd oo ay u badnayd guddiga adeega garsoorka oon rabnay inaan wada dhisno, oo ah hay-adda isku kaay xiraysa labada aqal oo shaqooyinkanaga muhiim u ah.
Adeega baarlamaanka.
Guddiga adeega baarlamaanka labadeen isku kaay xiray aqalka sare ka socon weyda. Aniga waxaan ka mid ahaa ergo golaha shacabka oo la fariistay guddoomiye Cabdi Xaashi iyo maxaa la yidhahdaa, guddoomiye ku-xigeenka Bukhaari. Gudoomiye Cabdi Xaashi ilaa xad waa isla hafnaa, gudoomiye ku-xigeenka Abshir Bukhaari waxyaabo kale, shuruudo kale uu ku xiray si guddigan loo sameeyo. Horta meelaha waa meelaha uu ka yimid hay-addii isku xiri lahayd labadan aqal wada shaqayntooda. Ugu horreynba ayay ka hirgeli weyday. Hadday taa hirgeli weyday, waxaan wakiilanay guddoonkanaga inuu marka wada shaqeeyo oo wada hadlo oo rool waa u banaanaan waaye.
Marka heshiiskii labada gole ay gelayeen ayagu markii ay wada heshiinayeen, dastuurka miyuunan ku dhisneen, maadaama dee la wada hadlayey?
Maya, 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 qodobada dastuur, maya, maya, ayadoo la sameynaayo marar badan waxaan isticmaalnaa xaal mastuur si aanaan de shacabka caqab ha dhibka meesha ka yimid kaas way.
Qodobadii qaar aa gaar u lahaydeen maxaana looga wada soo xaal dastuurkaas maa marka dhibkii waxaa halka meesha
Labada guddoon waxaa ka mid ah miisaaniyadda oo aanay rool ku lahayn golaha shacabka, meelay kasoo gelayaan aqalka sare inay miisaaniyad ansixiyaan. Waxaa og tahay xukuumadda waxaa ansixiyey golaha shacabka keligii.
Way, xildhibaan, waxaan rabaa inaad way senatorkan waxaan rabaa arrinta meesha taagan.
Madaxweynahay nala doortaan. May aan dhamay aan
Senator, ma kula tahay kaalin aadan lahayn inaad doonaysa inaad qaadato?
Haba yaraatee kuma raacsanin Doctor Cabdi Cali sida uu u sharaxay xildhibaanka. Waxaan aaminsanahay annaga in ay tahay dastuurkan waxaa jira qodobo fara badan oo mararka qaar iska hor imaanaya, farsamadii iyo xilligaas iyo duruufihii jira awgeed ay dhacday in maaragtay qalaad mararka qaar qof walba sida doona yani uu fasiranayo. Golaha aqalka sare inta uu maqnaa waxaa jira awoodda golaha shacabka ee ku shaqeynaya. Tanna waxay ka mid tahay wax walba oo maadaama sharci iyo doorashada lifaaq ka mid uu yahay shuruucdaas, sharciga doorashadana ay ku jirto in labada aqal ay guddi u saarayaan in la fuliyo. Sidaas waa haddii marka uu hal dhinac uu soo saaro, wuxuu noqonaya wax oo hal dhinac le ay soo saareen mana yeelanayo. Waxaan rabaa arrin kale inaan uga laabto sideeda waddankan xeer jajabka iyo sidii xalmastuur sida uu sheegay wuxuu ku soo socday muddo dheer. Waxyaaba fara badan oo dastuurkan uu qorayo oo aan lagu dhaqmin ayaa jira. Tusaale ahaan, sida annaga nagula soo doortay ma aha si dastuurka waafaqsan. Waxay tahay inuu shacabku annagana soo doorto. Shacabku nama soo dooran ee waxaana soo doortay ergo, dadna waxaa soo doortay baarlamaan maamul goboleed.
Way, way.
Taas marka mar walba waxay tahay wax duruufta wax ay keentay iyo siyaasadda xilligaas wixii laga baarmaan ka dhigtay ayaa maaragtay lagu dhisay. Mar walibana lama dhihi karo dastuurka qodob keliya inaan lagu dheganaadana meesha ku jirto.
Way, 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 senator, waxaan rabaa inaan danjire Dinaari soo dhaweeyo.
Laakiin ani hadalkayga anoo dhamaysanaa iga qaaday, hadalkayga anoo dhamaysanaa iga qaaday, ninkaan point of order camala iga qaaday.
Waa kusi waa kusiina, waa kusiina. Way.
Marka waa inaad hadalkayga ii soo celisaa, mogtahay.
Waa kusiina, laakiin waxaan rabaa meeshaan markay taagan tahay inaan danjiraha ay waxaan rabaa danjire Dinaar inaan siiyo labada gole ee baarlamaanka heshiisyadii waxay gaareen iyo dastuurka laftigiisa oo hadda xildhibaanku senatorku soo hadal qaaday.
Ha iga kala goyni marka hadal anoo wato marka soo socoto.
Ma kula tahay in hadba sida ay rabaan ay wax ugu dhisayaan, oo hadba sida guddoonka ama guddigooda xaajoodka ee la sameynayo, iyadoo dastuurka iyo qodobadii masiiriga ee meesha yaal laga tagayo?
Cabdishakuur, waa saa u sheegta waay. Horta mushkiladda waddankan haysta waxa waaye dastuurku waa dhigaya ilaa xad, inkastoo aanu dhammaystirnayn aftina loo qaaday.
Laakiin waxaa jira xeerjajab fara badan oo waxayna keenaysaa in markaa sharciyo badan oo muhiim ah in la raaco inaan la raacin. Sidan xeerjajab ma lagu socon karo. Xaqiiqada waxaa waa haddii xeerjajab la aado, waxaa lumayo shuruucdii ama constitutionkii wixii uu dhigay laga leexanaa marka xeerjajab ay timaado. Qaladada meesha ay ka jiraan taas way taasaa marka waxay keentay in labadii aqal ay weli kala caddayn roleska ama doorka ay kala leeyihiin ma kala caddo. Waxay keenaysaa marka in xeerjajab yimaado. Xeerjajab markuu yimaadana waxay keenaysaa haddana in xeerjajab waa laysku qabtaa, laysku qabto. Waxaa moodaa marka in wax badan ay taas khilaaf badan oo uu labada aqal uu ka jiro, iyadii lafteedii haddana sii kala qabsamayso. Marka runtii waxaa muhiim ah in maanta laga hadlo oo anigu ay la tahay sida oo cinwaankaada aa kusoo qaadatay marxaladdan kala guurka ah iyo doorka baarlamaanka uu ku leeyahay. Doorkii baarlamaankii waxa waye, aniga waxaan u arkaa in baarlamaanku uu ku fashilay. Markaan baarlamaanka leeyahay waxaan israacina aniga labada aqal. Marka sababtana waxay tahay haddii ay shaqo badan oo fiican oo ay qaban lahaayeen oo kala caddaan lahayd qaabka doorashada ay noqonayso, ay kala caddaan lahayd, ilaa moogta guddiga farsamada oo maxaan ku guddiga doorashooyinku waxay ku shaqeeyaan shuruucda ay gaaraan labada aqal. Way u kala caddaan lahayd, laakiin maanta ma kala caddo, wax mugdi badana jiro, walahow badana jiro.
Waay.
Marka waa arrintaas.
Waay, xildhibaankan rabaa doctor adigoo raalli soo dhawow. Waxaa kaloo rabaa inaan kugu daro, haddii labada gole ee baarlamaanku aanay isku waafaqsaneen marxaladan kala guurka iyo sida loo wajahayo, oo golihii shacabka loo aqalka sare u arko in awooddii baarlamaanka o dhan u qaadanayo, ama goluhu shacabka u arka in aqalka sare awooddii golaha shacabka u qaadanayo, maxaa sidee looga gudbi karaa caqabadaas?
Waa ha. Horta horeen waxaan ka jawaabayaa eedeynta uu ambassador Cabdiraxmaan Dinaari uu soo jeediyey. Ma anaa fashilin. Annaga ka gol shacab ahaan baarlamaanka hadda labaan ku fadhinaa, baarlamaan federaal isku duuduubmani, aqalka sare ee Senator Amina u jooga. Aniga golaha shacabka ma anaa fashilin, waajibaadkiina loo xil saaray waa qabanay A ilaa Z wixiina laga rabay. Waxa ugu badanoo hadda la isku hayo doorashada waaye. Dastuurkaana ani waa diidanahay, dastuurkan qabya waaye. Dastuurkan hadda Senator Amiin wuxuu yidhi golaha shacabka loo sameeyey, ma jirin. Dastuurkan 2012-kii markaan ansixinaynay waa joogeen, Dinaari waa joogay, dowladihii kumeel gaarka intaan ku jirnay wey. Marka waxaa lagu talagalaya 2012-ka markii ergada 825-ta ay ansixinaysa aqalka sare iyo golaha shacabka labadaba in la dhisaayo. Markii la ansixiyey kadib inay labadoodaba dhismaayeen. Nasiib darro waa lagu guulaysan waayo markaa in aqalka sare la dhiso. Taa macnaheedu ma ahan aqalka sare markii la dhisa kadib in la qoray ahayd. Wuu ku xusnaa qodobada waxaa loogu qoray aqalka sare xuquuqdiisa oo dhan iyo waajibaadka laga rabo ay ku qoran tahay, wixiiso dhan waa ku caddeed.
Marka kaalintiisa waa ku cadday.
Waa jiraan shuruuc aan soo saarnay oo aan ku qoraynay baarlamaanka federaalka, maadaama aan markaas labadii shaati isla qabnay, ma garat. Laakiin waxa inta ku qoran ma aha, waa shuruucdii annaga aan soo saarnaa. Waxaan ku qoraynay shuruuc ka soo baxday baarlamaanka federaalka, baarlamaanka sagaalaad. Shuruucda ku qoran halkan ee ku qoran golaha shacabka waxaa iskale golaha shacabka.
Way.
Ii kaadi marka ma fashilan, aniga maanaa fashilin. Shuruuc dastuurkan wuxuu qeexayaa laba qaybood. Shuruuc horta saddex qaybood ay ku timaadaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Mar xukuumadday ka timaadaa, mar bulshaday ka timaadaa. Bulshadu ilaa 20,000 oo qofood hadday petition sameeyaan, sharciga waa draft garayn karaan, waxay keeni karaan ama aqalka sare ama golaha shacabka soo table garayn karaan. Golaha shacabkuna doodu bilaabi karaa. Xukuumaddu ka yimaadaa wasiirada oo shaqadaas iska leh yaa sharci soo draft garaya, waa keenaan.
Way.
Marka kalena waxay u baahan tahay 10 xildhibaan inay mooshin ku keenaan sharci, waa draft garayn karaan. Horta annaga shuruucdiina laga rabay sanadkan golaha shacabka ahaan waa qabanay.
Way.
Shuruucdii oo doorashooyinka waana soo galeen, waa isdhaafinay muddo gaaban.
Way.
Meeshay ku daaheen waa wasiirka arrimaha gudaha iyo xukuumadda iyaa la qabsanaya. Halka afartii xeer oo guddiga xeer jajabka inta ku sameynay, laba guddi oo aan labada guddi labada aqal ay isla sameeyeen ee lagu doortay oo ay ka soo shaqeeyeen oo soo dhameeyeen, maalinkay keeneen aqalka sare ayagaa siyaasad kala galeen, ma garat.
Way.
Siyaasad kale markay galeen oo leexdeen, annaga ma u joojina, waa shaqaynaa.
Way. Way.
Annaga hal maalinna wuxuu noo igmaday shacabka Soomaaliyeed, hal maalina annaga ma anaan gabin, waana wadnaa.
Way. Way. Way.
Haddaan mid doodiisa wadnaa, sharciga xisbiyadaan wadnaa, mana joojinayn.
Way. Way. Way.
Marka eedaas uu walaalkay Dinaari noo soo jeediyey aniga ma qaba inay jirto golaha shacab ahaan, laakiin aqalka sare waa macquul maadaama ay fadhiyaan oo inay shaqaynin, maxaa u shaqaysan laadiin la dhihi karo.
Way. Su-aashii maxaa loo maxaa xalaa rabaa, laakiin waxaa rabaa senator. Way. Way, haye senator.
Aad iyo aad umadsanta runtii. Waxaan rabaa inaan dib ugu laabto horta qodobka uu sheegay Doctor Cabdicali. Ma dhihin aniga dastuurkan waxa loo sameeyey golaha shacabka, laakiin dastuurkan xilligii la sameeyey ma dhisnayn golaha aqalka sare. Sidaas daraaddeed roolkii aqalka sare waxaa qaadanaya la yidhaahday Hal
Hal baarlamaan jiro.
Maba dhihin yaa dhahay?
baarlamaan.
Cid dhahday ma laha, yaa dhahay?
Golaha shacabka ayaa inta laga dhis golaha shacabka ayaa ku
Ma yaa dhahay?
Qodobka dastuurka ma ku jira qodobkaas?
shaqaynayay.
Maya, ma ku qoran.
Maya, isagaa ku shaqaynaya maadaama uusan jirin golaha aqalka sare, roolkii labada aqal isagaa ciyaaraya, golaha shacabka ciyaaraya.
Way.
In marka mararka qaar waxaa jiro fasir sida sharci kasta oo ka soo baxa golaha aqalka sare shuruucda waa ku kala aragti duwana, xataa tan maaliyadda uu sheegay. Aniga waxaan aaminsanahay inuu yahay sharci, sharcina maaragtay madaxweynuhu uu saxiixayo waa inuu labada gole uu soo maraa.
Way.
Qodobka 47aad toddobaad ee ay soo golaha shacabka ku doodayaan, waxaan aaminsanahay in fasirkiisa uusan sidaas ahayn, sida uu sharciga doorashadaba qabo uuna xeerinayay guddiga wadajirka ah inay arrintaas ka soo shaqeeyaan. Waxay ahayd labada gole inay arrintaas wada ansixiyaan, laakiin arrimo daraaddood ayaa la isu qabta.
Way. Way.
Qodobka kale, ma fashilma baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Way.
Aniga waxaan qabaa in fashilka doorashooyinka iyo sharciga doorashooyinka wax la xiriira waxaa loo celinaya xukuumadda, maxaa yeelay 2 Juun 2018-kii ayaa sharciga nooca doorasho nooc nooca arrinta aan dhamaystiro.
Way. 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 Way, laakiin kaalintii waxaan rabaa ambasador Danjire Dinari. Way.
Nooca doorashada Juun 2018-kii ayaa lagu gaaray magaalada Baydhabo. Maxaa qasbay in doorashadii xilligan laga doodo oo la keeno shuruucdeedii?
Ilaa hadda aan go'aankeeda lahayn.
Marka dadaalka ay sameeyeen golahayaasha yani way ku mahadsan yihiin, laakiin dhinaca fashilka waxa u jiraa dhinaca xukuumadda.
Way. Way. Way, waxaan rabaa danjire. Way. Way, Senator Amiin, waxaan rabaa danjiraha inaan siiyo, laakiin
Waxaan rabaa inaan wax yar senatarka iyo saaxiibkay xildhibaanka Doctor Cabdi Cali way fashileen. Aniga waxaan ku caddaynaya inay fashileen. Maanta ka muuqataa baarlamaanka hadday tahay madaxdiisii sharciga ay gudbiyeen laftiisa waxa uu ka yimid confusion ama jaha wareer fara badan. Waxaa la yidhi waa doorasho cod iyo qof ah. Waktiga ay hadda ay soo gaarsiiyeen oo hadda weli waxay ka doodayaan sharcigii axsaabtii ka doodayaan, weli ma finalize garay. Xukuumaddii ma kula xisaabtamin.
Way.
Waxay ahayd marka xukuumadda ay waktigii loo baahnaa aanay keenin inay xukuumadda u yeeraan, kula xisaabtamaan. Marka ay qaban weydo xukuumadda ay isla markaasi mooshin ka keenaan, laakiin ma samayn. Dowladdii xukuumaddii aniga aan ka tirsanaa ee Cabdullaahi Yuusuf, ra-iisul wasaarihii Cali Maxamed Geedi 2 sano markuu joogay waxa waaye waa lagula xisaabtamay.
Way.
Shaqadana waxaa looga eriyey inuu uu keeni waaye dalka uu gaarsiin waaye doorasho.
Way. Way.
Labadii qodob ee laga rabay baarlamaanka inuu kula xisaabtamo xukuumadda kulama xisaabtamo. Runta markaan ka sheegnana baarlamaan xisaabtamo, shuruucyo fara badan inay soo galeen madaxda dowladda ma la keena baarlamaanka, lagama hadlo.
Way. Way. Way.
Baarlamaanku marka waa fashilay, aqalka sarena waa fashilay.
Way.
Wuxuuna ku fashileen labadoodaba inay waktigan dalku aanu mugdi iyo walahow gelin ahayn ee sharciga doorashadu cad yahay, qaabka loo gelayo cad yahay, midda la qaadanayo haddii wakti lagu darayo xataa.
Way. Way. Way, waa maasantahay danjire Dinari, waa maasantahay. Waxaan rabaa xildhibaan Cabdi Caliba inaan ka bilaabo. Marka la eego waqtiga la joogo, kaalintii baarlamaanku lahaa, la xisaabtan la'aantiina xukuumadda iyo guddigii doorashooyinka ka shaqeynaya, inkastoo guddiga farsamo yahay, haddana siyaasaddii xukuumadda, wasaaradda arrimaha gudaha ha ahaato iyo xukuumadda oo arrintan rabay inay soo dharaandhiriyaan ama ay diyaariyaan, ama amni ha ahaato ama tasiilaad kale doorashada u baahanta ha ahaato, la xisaabtan la'aanta labadiina gole ayaa saldhig u ama la dhihi karaa in halkan la soo gaaro?
Qayb ka mida waa la dhihi karaa, qayb ka mida waa la dhihi karaa, laakiin mogtahay xukuumadda way fashilantay siduu uu sheegay, maxaa la yidhaha, eedeynta nalagu eedeynaya dhinaca xukuumadda ay kaga fashilantay doorashada markaan ka hadlayno. Iyo kaadi ha may, waa wadaa, qayb ka mida waa nala saari karaa oo laakiin waxaa ogaataa shaqadanadu ma ahan maalin walba inaan xukuumadda un baarlamaanka ugu yeerno oo canaanano.
Laakiin idinkuna inaa la xisaabtantaan ma ku fashilmin, soo maa?
Waa inaa u haysataa wax aad kala hadli karto, mogtahay.
Maxay tahay shaqadiina? Shaqadiina maxay tahay haddaan xukuumadda la xisaabtan?
Ii kaadi, ii kaadi.
Waxaan rabaa ama danjire Dinari, waxa keliya golaha shacabka, weliba golaha shacabka
May, may, waa la xisaabtamayna, waa la xisaabtamayna.
Maba awoodaba, maxay la xisaabtamaan?
awoodihiis markaad eegtay dastuurka waa inta ugu badan la xisaabtanka xukuumadda.
May, fiiri, dee maya, dee maalin walbaan u yeernaa, waa la xisaabtanaa wasiirada oo shuruucda aan
Yeeridda.
Laakiin goorma u yeerteenoo doorashada kala hadasheen?
ka
Ii sheeg.
waxaan kala hadalnay Xalimyari afartii bilood maray noo timaadaa. Horta doorashada maba ahanba ayaga, mogtahay, doorashada qofka oo horta oo qabanaya waa guddiga Xalimyari. Sharciga marka laga hadlayo, guddoonkanagaa ra-iisul wasaaraha kala fadhiistay dhowr jeer sharciga xaggee maraya, mogta intaanba golaha la keenin, mogta annaga albaab laga soo galaan leenahay.
Waay.
Guddoonkanaga annaga dhowr jeeraan meesha ka doodnay oo niri aawo sharcigii doorashooyinka.
Waay.
Guddoonka wuxuu la fadhiistay xukuumadda, waa soo wadnaa, waa soo wadnaa, waktiga aa aragtay soo gaarsiiyeen.
Waay. Waxaan rabaa meeshan senatarkan waa siinaa labadiinuba.
Ha ha.
Weli si doorasho loo qabto waxay u baahan tahay amni, si doorasho loo qabto waxay u baahan tahay dhaqaale, si doorasho loo qabto waxay u baahan tahay heshiis.
Oo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ah, weli hay-adaha dowladda ee arrintaas ku shaqada leh, ama wasaaradda arrimaha gudaha ha ahaato ama amniga ha ahaato ama maaliyadda, ma ugu yeerteen labada gole oo ma weydiiseen meesha ay marsiinayaan?
Aad iyo aad umahadsan tahay. Runtii waxa aan rabaa marka hore inaan ka bilaabo sharcigan doorashooyinka bilowgiisii.
Waxaan rabaa senatorka inaan siiyo.
Ani waxaan aaminsanahay doorasho in la qabto waxa ay maalintii doorashada dhacda kabacdi ayuu bilowdaa u diyaargarowga doorashada teeramka xiga. Macnaha waxaa waaye waa howl muddo qaadato. Waxay ahayd waqti hore in lasoo dharaandhiriyo. Runtii waxaad moodaa bilowgii Juun 6deedii 2018-kii waxaa lagu shiray Baydhabo, waxaa lagu ansixiyey nidaam doorasho oo berigaas ahaa waxaa la yidhaha proportional representation close list, oo ah nidaamka isku dheelitiran. In kaas doorashada maaragtay oo noqoto 2020-kii markaas markii la taagnaa meel
Waxaan rabaa halkaa la taagan yahay sharcigaa markii maamul goboleedyadii dowladda ay soo heshiiyeen, kaalintii baarlamaanku lahaa wixii lagu soo heshiiyey ma la horgeeyey, ma ka doodeen, ma loo yeeray hay-adihii ku shaqada lahaa? Waxaa haddaan ka hadlay waxaa su-aashan ah war wasaaraddii arrimaha gudaha, wasaaraddii amniga, wasaaraddii maaliyadda iyo xafiiskii ra-iisul wasaaraha ee xukuumadda hogaaminayay, ma u yeerteen weli baarlamaanka inta hadda baarlamaanku jira, marka laga tagay inaad guddiga doorashooyinka oo marka 4 bilood la gaaraba sida xeernaamiyuu yahay ay tahay inay baarlamaanka hor tagaan, ma u yeerteen weli labadiina gole?
arrinta aan dhamays. Cabdishakuur, aad umahadsan tahay.
Si aan hadda xukuumadda fashilantaa loo tiirinaya sooma, si aan marka go-aan looga gaarin xukuumadda ay fashilantay ama aynan fashilmin, weli ma u yeerteen?
Runtii aad iyo aad umahadsan tahay. Runtii waxaan rabaa inaan dhamaystirto meeshaas ay ku imaanaysaa. Sharcigii maalintaas ay heshiiskii laga gaaray siyaasadeed Baydhabo ka dhacay ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ku heshiiyeen meel ayaa la iska dhigay. Muddo ka bacdi ayaa sharci kale oo golaha wasiirada umriyey, isagiina dee dhaqsi laguma soo gudbin. Markii la keenay golaha shacabkana, runtii xilli dambe golaha shacabka guddi ayuu saaray oo magacaabay guddoomiye Mursal oo isagu sharcigan hadda isaga doorashooyinka soo diyaariyay. Waxaan aaminsanahay meermeeriska iyo kagaabiska asalkii waxaa iskale xukuumadda, laakiin golaha shacabka iyo baarlamaanka laftiisa rool uu ku leeyahay, laakiin asalkeeda waxay tahay meesha ay ka timaaday waa taas.
Way laakiin idinkuna waa ka gaabiseen inaad la xisaabtaan soo maa? Waxaan rabaa danjir dinaar inaa siiyo, danjir dinaar inaa siiyo, laakiin waxaan rabaa doctor Cabdi soogal ay soogal
Anaa ka horeeyaha niyo. Annaga fiiri, maanaa fashilmin. Annaga mogtahay doorashada idinka hadda waxaa laga yaabaa inaad rabi lahayd doorashada Jawaari 2017-kii asagoo guddoomiyaha baarlamaanka ah, kilibyada waa helaysaan, waa ka hadaliyey ayagoo weliba wasiirka arrimaha gudaha inuu la fadhiyaan qiyaasaya maalinka iyo beesha caalamka iyo guddiga doorashooyinka.
iyo guddiga doorashooyinka.
Wuxuu ku dhahay maanta oo 2017 la joogo, reedo reedow aan u samayn, gadaal gadaal aan usoo akrino. Waxa loo baahan yahay xukuumadda idinkaa idinka rabaa.
Waay.
Annaga haddii aad keeni weysaan sanadka ugu dambeeya markii la keeno baarlamaankan sharci la ansixiyeyaa jira.
Waay, laakiin xildhibaan Cabdi Cali, maxaa idinkaga dambeeyey hadalkii professor Jawaari?
Ii kaadi marka, ii kaadi.
Maxaa idinka dambeeyey idinka? Maxaa qabteen
Wax badanaa naga dambeeyey. Fiiri, annaga waa taan kuu sheegay, annaga dhowr jeeraan waxaan kala far guddoonkanaga, baarlamaankanaga, aniga guddoonkanagaa u yeeraynaa. Horta ma ogtahay guddiyaan leenahay, baarlamaanka wuxuu leeyahay guddiyuu leeyahay.
Waay.
Aniga kuma jiro guddiga arrimaha gudaha iyo amniga oo shaqadan iskale kuma jiro.
Marka ma guddoonka hadduu saarinaya inay hay
Maya, uma saarayo guddiga. Annaga baarlamaanka laftigiisaan kaga doodnayba war guddoonka iyo guddiga niri aawo sharcigii doorashooyinka, aawo howlihii laga qabanayo. Guddoonku waa kala fariisteen dhowr jeer, ma ogtahay ra'iisul wasaaraha iyo xafiiskoodayna ka soo bixin.
Maxaa tallaabo qaatay marka guddoonka haddii ay la fariisteen golihii waktigii dee hadda waqti waa dhacay 4 bilood November markii la gaaro.
Fiiri, ra'iisul wasaaraha iyo xafiiskooday ka soo bixin.
Waxaan rabaa xildhibaan November hadda waqtigu waa dhammaaday.
Waa soo wadnaa, waa soo wadnaa, xilligan ina soo gaar waxuma dhammaan. Fiiri, waxuma dhammaan, 4 bilood ma jirtaa. Sharcigii dalkan annaga waxaan ansixinay February. Meeqaa laga joogaa hadda? Almost sanadaa laga joogaa. Yaa eedeed, yaa eedeeda iskale?
February waxaa laga joogaa 6 biloodaa laga joogaa.
Fiiri, maalinkaan sharcigaan ansixinay labadii afar.
Weli sharciga axsaabta idin horyaal soomaa, laakiin sharciga axsaabta siyaasadda muhiim ah, xeerarkiiba hadda meel mariseen.
May, sharciga asxaabta total maya, raalli ahow Cabdishakuur, sharciga asxaabta baarlamaanka sagaalaad ansixinay. Waxa hadda oo sharciga asxaabta laga saxay xukuumaddaa wax ka soo taabatay waa ka jeegaraynayna. Sharciga axsaabta 2009-kii baarlamaanka sagaalaad 2015-kii yaa la ansixiyey.
Laakiin hadda idinka baarlamaanka horyaala sooma? Way waxaan rabaa
Maya, dib usixidaas waxa oo ay xukuumadda ku soo dartay in laga eego wax badan oo sharciga ay ka bedelaysa ma lahan. Marka sharciga wuu jiraa, sharciga waa ku shaqaynayeen guddiga doorashada madaxa bannaan. Sharciga xisbiyada waa kay ku shaqaynayeen oo xisbiyada hadda ay rajiis garaynayaan, ay uga qabanayeen oo ay shahaadado ku siinayeen sharcigaas way.
way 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 danjiri dinaari rabaa inaan soo dhaweey.
Anaga sharci doorasho wuxuu naga dhammaaday March sanadkiisii, sanadaa la haystaa, yay ku maqan tahay.
Way way
Haddana hay-addii fulintoo laga rabay inay dabagashu ku maqan tahay.
way danjiri dinaar
Baarlamaan meel uu ku fashilmay
Waxaan rabaa inaan
way
iyo wax lagu leeyahay ma laha.
waxaan rabaa inaan saaxiibaday iyagoo raalliga ah inaan marka ugu horeysa baarlamaankan baarlamaankii 10aad soo maaha oo baarlamaankii ugu liitay ee dalkan soo mara.
Ha.
Cabdi waxaa wax badan soo wada shaqeynay, senatarka waa maaragtay golaha oo aqalkaas uu mar maaragtay 40-tan sano uu ka mid ahaa.
Laakiin Cabdiya wax badan kusoo jiro, wax badan aan ka wada tirsan dowlado kala duwan, baarlamaankii ugu liitaan dhihi kara. Sababta waxay tahay baarlamaanku waa sharci dejiye, waa la xisaabtamay xukuumadda. Marka xukuumaddu ay xilkeeda gudan weydo, wasiir hal wasiir loo yeero oo inta la keeno dhowr su-aal la weydiiyo oo weliba ayaga ay kusii kala qaybsamaan, macno badan ma samaynayso.
Way.
Walahowga iyo mugdiga dalka maanta uu geli raba mas-uuliyaddeeda waxaa qaadanaya saaxiibka asoo raalliga ah baarlamaanka 10aad.
Way. Way.
Golaha sanadka isagana wuxuu qaadanaya mas-uuliyad la mid ah tan oo labada golaha shacabka waxay u qaadanayaan.
Labada gole shacab, golaha shacabka. Inkasta baarlamaanka
Golaha oo sanadka wuxuu mathalaa maamul goboleedyadu mathalaa.
Way.
Maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexe way kala qaban waayeen.
Way.
Wax badan oo ay dowladdu lahayd maamul goboleedyada ku dhaqaaqo oo agti garaya inay madaxweyneyaal yihiin, iyagaa waxay sameeyaan inay la xiriiraan safaro, waxaasoo dhan ay sameeyaan.
Way. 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 Way dingiri. Way.
Ka soo tag, hadda waxay kula xisaabtami waayeen maamul goboleedyadii iyo dowladdii iskuma ficin.
Way.
Waxay u howlgeli waayeen inay xal ka dhex raadiyaan.
In xal la helo. Way.
Waxay u howlgeli waayeen inay ku qanciyaan doorashada ay hadda gudbiyeen.
Way. Way. Way.
Xitaa intay u tagaan kuma qancin doorashada oo kale. Hadda marka waxaa la leeyahay maamul goboleedii way diidan yihiin, waxay rabaan cod iyo maxaa la yidhahda arrinta la yidhahdo doorasho dadban.
Way.
Mas-uuliyadda dalkan waxaa qaladkeeda qaadi doono, taariikhdana xusi doonta labada gole, aqalka sare iyo aqalka hoose.
Way. Waayahay, waxaan rabaa xildhibaan siiso senatarka waxaan rabaa senatarka ka horreeya, waxaan rabaa inaan siiyo
Fiiri, Cabdishakuur, Cabdishakuur, Cabdishakuur.
Wax yar waxaan rabaa inaan dib ugu laabto.
waan ku siinaa.
Sideeda waxaa jirto mas'uuliyad aan lahayn ma aha inaad qaadatid. Fashilka doorasho inay dhacdo 2020, 21, kow waxaa iskale hay-adda fulinta. Iyada ayaan ka shaqaynin ay mandatekeeda ahayd xilli hore inaysan ka shaqayn ahayd.
Way. Way.
Maxaa mooshin uu keeni weyse?
Laakiin fashilka in aad kula xisaabtami weysaa iskale,
Xilli gaabis aan dhamaystiro, waa soo
Mooshin fiiri,
fashilka inaad kula xisaabtami weysaa iskale.
socdaa. Fashilka in lagu xisaabtami waayo runtii anaga dhinaca gaar ahaan golaha shacabka ay jirta ceebta oo dadka Soomaaliyeed ay naga aaminsan yihiin aragtida ay ka qabaan labada gole, gaar ahaan golaha kale ee runtii awoodda u leh markaa noqoto in kalsoonida ay siin la soo laabtaan waa golaha shacabka.
Taas
Way.
Runtii la xisaabtankii loo baahnaa lama sameynin.
Way.
Waxaan aaminsanahay fulinta amba xukuumaddu marnaba kuma talagelin in doorasho qof iyo cod ay dhacdo 2020, 2021.
Way.
Sababtan waxay tahay wax walba ay u baahan tahay oo laga maarmaan u ahaa lama sameynin.
Way. Way. Xukuumaddeedana lama joogto, waxaan rabaa.
Waqtigeediina waqtiga harsana wax lagu fuli kara maaha. Marka waxaan aaminsanahay inay laga maarmaan tahay in waqti hore la bilaabo.
Way.
Wadahadaladii doorashadii 2016 oo ahayd mid dadban, waxaa ogtihiin 2015-ka inay kulamo dhici jireen, waqti hore ay soo bilaabatay.
Way. Way. Way.
Wax walba oo laga maarmaan ah waxay ahayd in waqti hore laga shaqeeyo.
Way.
Runtii waxaan aaminsanahay golayaasha inay dadaaleen marka laga reebo la xisaabtanka, inta kale dadaal weyna runtii la muujiyey.
Way. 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 Waxaan rabaa xisaabtankii howsha dhan oo laydin idmada ah ayaa dayacday ma, laakiin waxaan rabaa xildhibaan Cabdi Cali inaan soo dhaweeyo. Xildhibaan, hay soo dhawow.
Yaho iidaa marka aan hadlaayo ya haddaa iga kala goyso oo dee dood macnale ma samaynayso, mogta arbushaadiya noqonin.
Way, raalli ahow, waqtiga un baan beeqaaminaynaa.
Yo aniga aniga waa diidanahay golaha shacabkaa fashilmay oo weliba doorasho ku fashilmay. Annaga doorasho March 2009, 2020-kii aan gudbinay, sanadaa ka dhiman. Cidda laga rabo inay fulisana annaga shuruucana laga rabaa. Saaxiibka Diinaari waxaan kaga duwanahay, annaga shuruucdiina laga rabo waa dhammaystirnay. Sharciga oo hadda oo aan ka hadlayno oo dhiman, sharciga xisbiyada la dhahaa, baarlamaanka sagaalaad dadkii ansixiyaan ka mid ahaa, waa dhammayn.
Way.
Cidda haysatay awalna hore u haysatoo la daahday, haddana ay wax ka socon lahiin xukuumadaa la dhahaa. Taas xagga aan saaro. Baarlamaankii ugu liitay waaye. Baarlamaan waxaa laga fiiriyaa productionkiisa. Marka la dhahay baarlamaankan waa liitaa, ogtahay baarlamaanka haddii la rabo in maalin walba mooshin la keeno oo kan ma ahan baarlamaan inuu ku ammaanan yahay. Baarlamaankan baarlamaankii ugu shuruuc soo saarid badanaa waay. Kal fadhigii hadda la soo dhammaaday 10 sharciyaan soo saarnay.
Way.
Productionka hay-ad lagu fiiriyaa maxay soo saartay, wax soo saarkeeda muxuu leeyahay. Ani waxaan qabaa baarlamaanka 10aad ammaan badan uu leeyahay.
Way.
Shuruucna waa soo saar. Tan doorashada annaga wixii nalaga rabay waa fulinay. Mogtaa Soomaalida waxaa u tunjilicsan inay mar walba eedeeyaan baarlamaanka.
Way.
Hay-adda keliya oo shaqaysa oo sharciga ilaalisa ayada way.
Way. Way. Xildhibaan.
Aan dhamaystiro, aan dhamaystiro.
Way.
Haddana weli waktigii waa la haystaa.
Way.
4 bilood ma harti, 4 bilood cid la raba hay-adda fulinta way.
Way.
Ma garat?
Way.
Annaga hadda haddaa xasuusato maalinkii hadda guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay baarlamaanka timid, aniga personal anaa idhi guddiga maalinkay tagtay oo ay jadwalkeeda noo keentay: "Guddoomiye, waxaan kaa rabnaa wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, Wasiirka oo boostada iyo isgaarsiinta.
Way.
Afartaba inaa noo keento guddoomiye meeshaan ka dalba waa duuban tahay.
Way.
Marka horta golaha shacabka wax lagu eedeyn karo oo viir gola ah oo doorasho ku saabsan ma jirto.
Way. Way.
Sharcigan doorashadana Baydhabo agreementaa la sameeyey 2018 waay 2017 guddoomiyaheena Jawaara ka hadlay.
Way. Way, xildhibaan Cabdi Cali, way. Way.
Golaha shacabka meelay ka eed ka soo galaysa ma laha.
Way hayd
Waxaan rabaa Cabdi dhinaca wuxuu isaga riixay xukuumadda oo mas-uuliyaddaas xukuumadda gudan weyda.
Way.
Xukuumaddii adiga baarlamaan u ah, xukuumadda markii gudan weyda xilkeeda intaad u yeerto oo weliba markaad aragto inaan waktigunu ciriir yahay, waxay ahayd in mar hore ay xisaabtankaas ay la xisaabtamaan. Golahan waa golo sharci dejin oo kormeero la xisaabtama xukuumadda, wax kaloo loo sameeyey male. Way ku fashileen.
Way.
Maanta waxaa taagan wax la yidhaahdo doorashadii mugdi iyo walaahow iyo jahawareer inay ka taagantahay.
Way.
Labada qodob ugu muhiimsanaa oo ay ahayd baarlamaanku inuu sameeyo waxay ahayd doorasho cad oo wakhtigeedii ku dhacayso oo bayaana oo nooca ay noqonayso. Tii waa ku guuldaraysteen. Maanta waa aragtaa doorashadu meeshay marayso.
Way.
Waxaa laleeyahay ha loo noqdo doorasho dadban.
Yaa yiri, yaa yiri? Annaga maan yiri.
Waa la leeyahay
Way. Way, hadda gelaynaa. Waxaan rabaa inaan arrinta hadda u dhaqaaqno, maxaa kala guurka looga gudbaa?
Yaa yiri, yaa yiri, yaa yiri? Wax jira maaha warkaa, wax jira maaha.
Waxaan rabaa dinari.
Dalkan sharci uu leeyahay, doorasho iyo qof iyo cod aa la aadaya.
Qodobkan aan dhamaystiro, aan dhamaystiro.
Ay.
Dastuurkii oo ahayd in la dhammaystiro ma dhammaystirin. Baarlamaanka marka yuu la xisaabtama haddii xukuumaddii?
Way.
Cabdi, waxaan rabaa inaan runta u sheego, baarlamaan xukuumad la xisaabtan ma qabtaan.
Way.
Baarlamaanku waxay subaxii waxay iska xaadiriyaan xafiiska oo prime ministerka, badidood xafiiskii ku wada xiran yihiin.
Way. Way. Way.
Baarlamaankaas goorma la xisaabtami kara?
Way. Way.
Waxba lama xisaabtami karo.
Inkastoo de aan arrinta annaga haynin, waxaan rabaa dinjire.
Marka runta laga sheego, ha maya, waa runtaan ka sheegan anaga.
Way.
Waxa baarlamaanku waxaa la rabaa inuu xukuumadda la xisaabtamo.
Way. Way.
Xukuumaddii lama xisaabtami karo, ma howlahan kulama xisaabtami karo.
Way.
Marka
Way.
Aniga waa la qabaa
runtii aan ka sheegin.
Way.
waxa uu sheegaya profesorka in la xisaabtamo, xukuumaddu la xisaabtamo waa la qabaa.
Way. Way. Way, waxaan rabaa senator, maxaa ku daraysaa?
Runtii waa sida loo sheegay. Horta arrinta ugu muhiimsan waxay tahay, aniga mar aaminsanahay meeshan mas'uuliyadda labada gole waxa ay tahay waddankan korjoogteyn iyo inay waddankan shuruucda ay u soo saaraan ayaa muhiimadda ugu weyn ay tahay. Shuruucdii laga maarmaanka ah, shuruucyo badanaa runtii sanadkan la ansixiyey. Marka wax soo saarka laga fiiriyo, shuruuc badan ayaa lasoo saaray aynu ku mahadsan yihiin labada gole. Arrinta kale ee xigta, waxaan aaminsanahay gaabiska dhanka uu ku jiro waa la sheegay. Sideeda mandate iyo mas'uuliyadda doorasha dalka inay ka dhacdo hogaanka dalka ayaa laga rabaa inay ka shaqeeyaan.
Way.
Golayaashana wixii laga maarmaan u ah shuruuca inay soo saaraan ayaa la rabaa.
Golayaashana waxaa la rabaa inay sugaan, inay iska sugaan inta waqtiga dhamaanay, soo ma?
Doorasho waxay ahayd golayaashu inay maaragtay dadaal way sameeyeen, laakiin dagaalkii laga maarmaanka ahaa iyaga naftooda ma sameeyen mararka qaar marka la fiiriyo oo la xiriira dhinaca la xisaabtanka.
Way.
Waxaa og tahay in Xalimeeri afartii biloodba mar ay term walba ay labada gole ay warbixisayso. Runtii doorashadana ma aha shay sanadka ugu dambeeya inta lasoo qaado lagu qaban karo.
Way.
Waxyaabaha ay u baahan tahay horaa loo sheegay. Runtii fikirkii Jawaari iyo 2018-kii wuxuu ahaa fikir aad u cad, aad u quruxsan oo qof walba uu fahmaya ay tahay.
Way.
Waxaa ogtahay 2016-kii markii direct election intuusan dhicin, 2013-kii September waxaa ka dhacda Muqdisho shir la dhihi jiray Vision 2016 oo la hadlayay 2016 halkee u soconaa. Waxaa markaas la yidhahda maya, macnaha waxaan wadaa mar walba inay dadka ku jirto ayaa la rabaa.
Waxaan rabaa in dib taariikhdii aan dib ugu laabo, waqti badan ay qaado.
Muddo kabacdi waxaa la yidhi sheekadaa ma soconaysa, waa in la aado heshiis siyaasadeed. Taas ay ku timaaday.
Way.
Annaga waxay ahayd in cashar laga barto oo waqti hore shaqadan la qabto, muddada kooban ee hadda haysano iyo maaragtay waxyaabaha loo baahan yahay in la sameeyo iyo inay dhacdo doorasho qof iyo cod ah.
Way.
Runtii waa og tahay in ay mustaxiil ay iska tahay.
Way. Way, senator, waa mahadsan tahay.
Cabdishakuur,
Barnaamijka kulanka toddobaadka ee telefishinka qaranka ayaanu ku guda jirnaa. Sidoo kale Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaad naga dhegeysanaysaan. Goordhow waxaan rabaa inaan dadweynaha fursad siino si ay wixii ay ka qabaan doodan ay nagala qayb galaan, laakiin xildhibaan.
Waa mahadsan tahay Cabdishakuur. Aniga waxaan rabaa inaan kuu sheego horta waqtigaa yar iyo aniga mar labada ku celinaya baarlamaan ahaan, baarlamaanka federaalka Soomaaliya shuruucdii laga rabay doorasho waa gudbiyey, wax ku haray ma laha. March sanadkii hore aan la gudbiyey xeerar yar oo dhammaystira marka laga reebo, ayagana waa naga gudbeen anaga gol shacab ahaan. Maxaa la yidhaahdaa, haddii doorasho la qabanayo, xukuumadda hadday fashilanto, baarlamaanka maxaa loogu yeeri waayey? Annaga waqtiga aan u yeeri lahayn waa la joogaa. Doorasho ani waxaan qabaa waqtiga dhiman.
Marka waqtigii waa dhamaaday, soo markuu waqtiga dhamaado u yeeraysaan
May, may, ma dhamaan, ma dhamaan waqti, ma dhamaan waqtiga hadda la joogo, weli waa lagu qaban karaa doorasho toos ah.
4 bilood doorasho qod iyo qof qod qof iyo cod ah.
Ha ha haddii niyad ha haddii niyad wanaag jiro oo xukuumaddu ay rabto, waa lagu qaban karaa. Aniga midda aan xaqiijin karo waxaa waye in la qaban karo. Caalamka laba mid, ma Soomaaliya hadda COVID-19 adduunka sida looga dhaqmaayo, haddii aan leenahay annagoo og inaan looga dhaqmaynin COVID-19 daraaddii lama qaban karo, justification sharciga doorashaday ku qoran tahay, shuruudo hadday yimaadaan aan doorashada loo qaban karin oo isbeddel uu ku imaan karo.
Waay. Waay, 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 waay.
Laakiin haddii niyad wanaag uu jiro, ayada laftigeeda waa lagu qaban karaa, laftigeeda lagu qaban karaa aaminsanahay.
Laakiin 4ta bilood oo lagu qaban karaa iyo xaaladaha jiro naftigeeda ayaa isqabanaynin aan umalaynaya. Laakiin waxaan rabaa, xildhibaane, hadda markaan ka soo gudubno doodaha hadda golaha labada gole horyaalla iyo kala aragti duwanaanta, marxaladda waqtigu waddanka marayo waa marxalad u baahan in laga gudbo oo doorasho la aado. Doorasho si loo aado waxay u baahan tahay in baarlamaankuna go'aan ka gaaro, sidoo kalena heshiis dowladda dhexe dowlad goboleedyada la helo. Dhuusamareeb waxaa ka dhacay shirweyne, shir ay madaxda maamul goboleedyada ku yeesheen. Hadda mid kalaa loo madlan yahay oo madaxda laanta fulinta, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay qayb ka yihiin, iyo sidoo kale madaxdii maamul goboleedyada, madaxdii madaxweynayaasha maamul goboleedyada ay ku kulmi doonaan oo lagu dhawaaqay. Marka waxa halkaas ka soconayo iyo go'aanka iyo heshiiska halkaa lagu soo gaaro, marxaladan si looga gudbo, goluhu maxaa kala gudban labada golayaasha, labada gole ee baarlamaanka
Aniga waxay ila tahay wax badanaa isaga qaldan shacabka Soomaaliyeed. Dastuurka qodob 50aad, 51aad, 52aad wax cad ayuu siinayaa awoodaha dowlad goboleedyada. Dalkan dastuurkaana xukuma saddex heer dowladeedaa jira: dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka la dhaho ama dowlad goboleedyada iyo municipality.
iyo dowladda hoose.
Saddex heer oo kala duwan wey, awoodo kala duwanay ku leeyihiin dastuurkan. Qodobka 51aad iyo labaad iyo waxay u ogolaanaya inay shiri karaan dowlad goboleedyada, meel isugu imaan karaan, laakiin waxa ay ka hadli karaan, awoodda ay leeyihiin oo ay ka hadli karaan awoodda heerkooda ah wey. Awoodda heerkooda doorasho oo hay'adaha qaranka la dooranayo meelay kaga jirta ma lahan.
Waay,
Ma ka hadli karaan. Waxay ka hadli karaan iskaashigooda, waxay ka hadli karaan wixii amnigooda, wax masiiri ah oo ku saabsan doorashooyinka qaranka.
ay, waay, waa maasanta.
Tan kale, ra'iisul wasaaraha u tegay, madaxweynaha berri u tegi doona, hay'ad fulina la isla dhahaa.
Waay,
Waxa in dadka ay jahwareer lagu geliyay meelaha waxba ka jirin, hay'ad fulina la isla dhahaa madaxweynaha iyo guddoomiyaha degmada.
waay,
Anytime ay shiri karaan, isu imaan karaan. Dastuurka wuxuu siinayaa inay isu imaan karaan, laakiin maxay ka hadlayaan?
waay, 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 senator.
Doorasho hadday ka hadlayaan, doorasho sharci doorasho oo qof iyo codaa noo yaalla haddii ay
Doorashada soo qoladii fulinaysa ma aha. Haddii xitaa ay ka hadlaan oo heshiis ay ka gaaraan, soo iyagii maaha qoladii la rabay inay sultaa lahayd, ayagaa hadda ku eedeysan, iyagaa ku fashilmay.
fulin ha Waa sax wey.
Hadday xal keenaan oo wada fadhiistaan oo xal halkan looga gudbayo ama one man one vote ha lagu qabto oo qof doorasho qof iyo cod.
May dee xal fiiri, xal ay sharci ku bedelaan, sharci oo federaal ay ku bedelaan dowlad goboleedyada ma laha, laakiin waxay ka wada hadli karaan, saa sheegaysid, sidii loo fulin lahaa doorashadan baarlamaanku ansixiyo, madaxweynuhu saxiixay, sidii loo fulin lahaa Master Xasan Cali Khayre iyo Master Deni iyo Qoorqoor say u fulin lahaayeen oo Xaliimyare sanduuqyada loogu dhigi lahaa ee uga wada hadli lahaayeen oo wasiirkiisa Sabriye inta u tago ee uga wada hadli lahaayeen, taas waa u hadli karaan.
Waay, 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 senatorkaas rabaa.
Aad iyo aad umadsanta.
Waay, senator.
Runtii waxaan rabaa inaan qodobkaas si waqti haddii ay ogolaateed aan u sharaxo. Runtii anaga waddankan Soomaaliya waa nidaam federal system ayaan qaadanay. Sax, sharciga doorashada sida uu dhigayo haba yaraatee role uu siinayo maamul goboleed ma jirto. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ayuu runtii awoodda u badan uu siinaya, laakiin at the end of the day waxaan ka shaqeynayna waa siyaasad. Dalkana wuxuu u dudmo waa siyaasad, waxa la isku haysto waa siyaasad, waxa wax walba asal u ahna waa siyaasad. 1 Juun 2018-kii markii lagu shiray Baydhabo ee heshiiskii doorasho nooc doorasho uu noqonayo 2020-ka lagu heshiiyey, sababta lagula heshiiyey maamul goboleedyada waxay ahayd inay yihiin awoodda jirta dalkana intiisa badan maamulo. Doorashada hawada lagu qaban maayo ee dhulka ayaa la soo dhigaa. Marka waxaa waaye deegaanadii lagu qabanayo ay joogaan, qayb ayay ka noqdeen. Sharcigaas in la hormariyo heshiisyadii qaybta ay ka ahaayeen sidii loo hormariyo oo waqti ku filan lagu filay waa lagu fashilmay.
Waay, waay,
Taasna waxaan aniga saara awoodda madaxda qaranka ayaan saara oo
waay, xukuumadda
yacni dadaaladii lagamaarka u ah aan samaynin. Waxaa kuu soo haray
aqalkii sarena ruuxiisu lahaa inay ka wada shaqeeyaan oo idinkana waa gabteen naftigiina.
haddii wixii maanta laba fiiri labada gole runtii waxaan rabaa hadaayana waxa u eedeeyey aqalka sare.
May aqalka sare, may aqalka sare oo aqalka sare oo lahaa shaqada functionka hawsha isku xirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, asagoo naftiisu waa gabay, sooma?
Ma gebin. Waxaa ogtahay dhowr jeer ay isku dhaceen. Aqalka sare rol ayuu ciyaaray, guddiyo ayaa la magacaabay, way u kala dab qaadeen, ugu dambeyna heshiis ayay oo runtii ay uga
Laakiin meesha
Cabdishakuur, Cabdishakuur,
keeneen labada dhinac. Marka waxa aan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo, waxa aan rabnaa maanta labadii golane way kala taagan yihiin, waad og tahay.
waay, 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 da
Waxa kale oo jiro heshiiska Baydhabo waxa loo fadhiyo waxa waaye Waddankan waa heshiis lagu yahay oo doorasho inay dhacdaan rabaa.
Way
Labada golena wixii ay ku soo heshiiyeen, whatever model ay sidii doona ay ku soo heshiiyeen, waa inay baarlamaanka federaalka keenaan, sidaasna laga ansixiyaa.
Way waxaan rabaa inaan dadweynaha fursad siino waqtiga aan hayo, dinjir dinar waan ku siina, laakiin waxaan rabaa inaan laba qof oo daawadayaasha fursad siiyo.
Marka doorashadii
Halow, daawadaha ku jira ama dhegeystaha.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Cabdishakuur, jimco wanaagsan oo ku salaamayaa. Magacaygu waa Sheekh Xasan, jooga degmada.
Magacaa isheeg, kor u qaad adoo codkaaga kor u qaaday fadlan.
Cabdishakuur, waa ku maqlaa maqashaa?
Magacaaga?
Maxamed Deeq waaye, jooga magaalada Muqdisho.
Maxamed Deeq, soo dhawow. Bal adoo soo koobaya su'aal iyo waxaad qabto, si kooban weliba, waqti badan ma hayno.
Waxaan rabaa Ambassador Cabdiraxmaan Diinaari mid inaan ku raaco su-aasha ugu adagan inaan weydiiyo Xildhibaan Cabdi Cali. Xildhibaan Cabdi Cali, waxaan ku weydiinaa, ambasadorku wuxuu yiri,
Codka kor fadlan, codka qaad.
waan ku maqlaa, ambasadorku wuxuu yiri baarlamaanka ugu liitay waaye ee baarlamaanada soo mara Soomaaliya. Horta taas waan ku raacsanahay. Xildhibaan, waxaan ku weydiinayaa maalinta Jawaari la ridaayay waxaa lagu riday waxay ahayd sistemka doorasho iyo nooceeda uu yiri hadda ha laga hadlo, waa laga soo horjeestay. Xukuumaddii iyo madaxweynihii iyo baarlamaanka xilligaasi waxay ahaayeen dad isku meel ku socda markii Mursal la keenay.
Way.
Hadda marka waxaa jiray kala dhaqaaq ah, ra'iisul wasaarihii dhinac, madaxweyne dhinac, gudoomiye baarlamaankana waa soo taagan yahay. Dalkan fashilka ku yimid waxaa u horseeday baarlamaanka.
Way.
Haddii maamul goboleedyada iyo xukuumaddii oo soo socda ee Dhuusamareeb ka soo saaraan go'aan doorasho, waxaan aaminsanahay tooda in la qaadanayo oo Mursalna aana waxba la weydiinayn.
Way, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waa joogaan xildhibaanadii, haddii tooda la qaadanayo ayagaa ka hadli doono. Waxaan rabaa daawadaha iyo dhegeystaha xiga. Halo,
Halo.
halo,
Halo.
halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Walaal, magacaaga iyo halkaad nagala soo xiriireyso.
Walaal, waa Cabdiqaadir Maxamed Maxamed baa jooga degmada Hodan baan kaala soo hadlayaa, ma garan.
Soo koob bal adiga su'aasha.
Waxaan weydiinayaa hal su'aal baan waxaan weydiinayaa Dinaari. Waxaan weydiinayaa waxa weeye sanad walba horey 4 sano ka hor doorashaa dhacday dal ka dhacday, qaab ku dhacdayna waa la ogaa. Wixii koosgareeyena waa la ogaa dee, doorasho dadban qaabka inay u dhacdo wixii koosgareeyey waa la ogaa, cid walbaa ka dharagsan.
Way.
Hadda 2020 haddii la yimid oo sharci doorashooyinka la seexay, madaxweynuhu seexay, baarlamaanku seexay, miyaan excuse loo samayn karin in danayaasha Soomaaliya oo dhan, siyaasiyiinta, danleyda oo dhan isku yimaadaan in sabti siyaasad loogu gudbin lahaa doorasho dadban dalka oo doorasho toosa loo qaban lahaa oo cid walba ay maxaa xoog ku saareen, maysa sidaas maysa muuqan.
Miyaanan ahayn ugu yimaado go'aan arrintaas laysku waafaqo doorashada oo toos ah? Waa mahadsan inaan siiyo, kadibna aan idiin soo gudbiyo. Halow, waayahay, waa ka soconayna. Waxaan rabaa laakiin xildhibaanka oo su'aashii hore la weydiiyey, haddii maamul goboleedadii iyo xukuumaddii oo isla socda wax isku soo waafaqaan oo baarlamaanka ay u keenaan heshiis ay ku yihiin oo looga gudbayo marxaladdan, ama ha ahaato in sharciga la waafaqo iyo in sharciga, maadaama doorasho qof iyo coda sida guddigii doorashooyinka ay caddeeyeen inaanay waqtigeeda ku dhici karin, doorasho kale oo nooc kale ah oo waqtigeedana ku dhici karta haddii la keeno, maxaa kala gudbo baarlamaanka?
Baarlamaanka waxaa kala gunan ku sheegay, baarlamaanka waxaa kala gunan kanuu ilaalinaya. Dalkan wuxuu u 20 sano aa ku meel gaar lagu jiray. Dastuurka si cad wuxuu u qeexayaa awoodda waxaa iskale shacabka dalka. Horta mid waa inaa ogaataa, marka la dhahayo dalkaas waa xor, sovereignty uu leeyahay, marka laga hadlayo macnaheedu waxaa waye codka shacabka uu haystaa.
Way way way
Macnaheedu waxaa waye shacabka waxa ay rabaan yaa dowlad lagu yahay.
way.
Aniga waxaan dowlad ku ahay rabitaanka shacabka, doorashada ay doorteen.
Way.
Dal xor ma noqonayo haddii qof qof soo magacaabo. Adi hadda maareeyaa kuma ikaadi, adi hadda maareeyaa ku soo magacaabay, maareeyaa u xiran tahay, lug uga xiran tahay.
Laakiin haddii suuro geli weyso? Way.
Maareeyana Khayre iyo Farmaajo lug uga xiran yahay. Dalkan xor wuxuu noqonayaa maalinkii doorasho qof iyo cod la gaaro, sharci doorasho qof iyo cod aan la gaarin.
Way. Laakiin hadda sharciga hadda markay dib u eegna, adiga dastuurkan si waafaqsan kuma fadhisid kursiga.
Dhowr xildhibaan
Waa laba fiiri kumeel gaar 20kii sano kumeel gaarka ah waa soo dhammaaday.
suuragalnimaa lagu socday soo maa?
Maya, maya, fiiri, fiiri maan fiiri 2013kii hadda markii 16ka dadban la aaday, waxaa la yidhi dib dambe mar dambe doorasho aan cod iyo qof cod ahayn dalkan ma ka dhacayso.
Haddaanay doorasho qof iyo cod suuragal ahayn, maxaa la qabanaya?
Baarlamaanka sagaalaad waxaa ansixinay qodob dhahaya haddii doorasho qof iyo cod la aadi waayo, baarlamaankaana joogaayo ilaa baarlamaan qof iyo cod. Macnaheedu ma taqaannaa dadka in loo celiyo ma ahane, inay wax doortaan ma ahane, macmil dambe iyo sovereignty-ga dalka in mar dambe qof gacanta loo geliyo oo dadku qof dad u shaqeeya ay noqdaan ma dhici doonto, mana yeeli doono baarlamaanka federaalka
Way. Laakiin idinkii laakiin waddanka looma uma diyaarin soo maa? Way.
Arrinta aad iyo aad umahadsantaha.
Soomaaliya.
Aniga runtii waxaan aaminsanahay, Soomaalida waxay tidhaahdaa howlninkeeduba haga row yahay oo hormari kara. Dadka mar walbana waa ku celina, hay'adda fulinta ayaa laga rabay inay waqti hore, from day one, inay arrintaasi ka shaqeeyaan. Golayaashana waxay ahayd inay kula xisaabtamaan. Runtii labada dhinacba gaabis weyn ayaa ka yimaaday waqtiga haray iyo doorashada loo baahan yahay iyo maaragtay haddii mar hore hawshan la geli lahaa, maamulada sidaan sheegaba hore heshiiska ay ogoleen way ku qasbanaa lahaayeen arrintan hore la socodsiin lahaa. Marka waxa taagan waxa waaye, aniga waxaan aaminsanahaa wax walba ay wax waafaqsan maslaxadda dalka iyo dadka Soomaaliyeed haddii ay ku heshiiyaan muddada kooban, haddii aan sharciga doorashada sida muuqata, because hal hal ku dar waayo waxaan moogtahay waqtiga waxa uu baahan yahay sharciga doorashada ee aan ansixin, aan aaminsanahay sharci qiimo badan inuu yahay, in waqtiga noo harsan ma aaminsan in lagu fuli karo.
Hadda haddii wax ay heshiis ku yihiin Dhuusamareeb uu ka soo baxo. Way.
October senatara ayaa la doortay.
Waaba cadda guddiga doorashooyinka wixii soo bandhigay waxay ahayd in waqti lagu daro.
Fiiri, senatara ayaa la doortay. Markaa fiiriso 2016 October, senataradii Jubbaland iyo Galmudug waa la doortay. October 2 bil iyo baraa ka dhiman.
Way.
Marka macnaha ay ii samaynaysa ma jirto hadda in xilligii wax doorasho on time in sharcigan ay ku suurtagelayso.
Way. Way, waxaan rabaa. Way.
Aniga waxaan qabaa shalay tira siyaasadda lagu soo muday in siyaasad loo baahdana waxay ahayd nidaamka jira oo runtii anaga qayb ka nahay oo aan doorkooda aan qaadan, oo in fara badan oo ka mid ah aanba u badiya dhanka kale ee fulinta inay rabeen extension in waqti lagu daro.
Way.
Sidaas daraaddeed wax waliba oo suurtagelinaya doorasho xilligeeda ku dhacda oo la aqbali karo oo heshiisa waxaa laga maarmaan ah inay ku soo celiyaan baarlamaanka, waana in doorasho dhacdaa oo oo aan waqtigeeda dhaafin.
Way. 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 Waxaan rabaa danjire Dinaar inaan siiyo. Danjire, su'aashii la weydiiye oo ahayd haddiiba doorasho qof iyo coda sharcigu dhigaayo, horena labada gole baarlamaanku soo ansixiyeen si waafaqsan inay isugu yimaadaan dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo xisbiyada siyaasadda iyo baarlamaanka naftigoodu, in la isku yimaado oo qaab lagu fuliyo doorashadaas, ma jiri kartaa qaab heshiis lagu yahay oo doorasho qof iyo coda lagu gaaro oo aana qalalaasi iyo dhib aanu ka dhalinayn?
Waa mahadsantahay Cabdishakuur. Waxaan rabaa ninka dhallinyarada ah oo Cabdulqaadir su'aasha uu weydiiyey oo hadda adigana ku celisay. Horta arrintan waa arrin muhiim ah, waana inay dhacdaa. Weliba Dhuusamreeb waxaan is leeyahay way ka soo bixi kartaa go'aan ku aadan in la helo fadhi ay isugu yimaadaan dadka daneeya amaba actorska ama stakeholderska dadka la yidhaahdo, oo siyaasiyiinta kala duwan isugu jiro, axsaabta isugu jiro, opposition haddii jiro isugu jiro, civil society rasmi ah, bulshada rayidka.
Bulshada rayidka.
Waxaan leeyahay bulshada rayid maba jirtaba, sababto hadday jirto waxay noqon lahayd door xoog leh oo muhiim ah ay maanta ka qaadan lahayd oo coday ku yeelan lahayd.
Way. Way.
Codka shacabka waxaa la dhahaa civil society matalan waxba matalan waxba ma hayaan, iyagana waa faashilin.
Way.
Waxaa waa loo baahan yahay inay wada fadhiistaan, waa in la helaa doorasho nooc ka mid ah oo dalka ka hirgeli karto.
Way. Way. Way.
Shalayto doorashadii dadmadeed waxay ku timid, waxaa la yidhi 51 qof oo reerka ah isu yimaadaano ha doortaano ninka la yidhahdo MP-ga ama xildhibaanka. Wixii ka dhacay waa ogeen, fashilkii iyo dhibaatadii ka dhacday iyo xitaa dila ka dhacay, booba ka dhacay. Waxaan aragnay oon goobjoog u ahayn nin ka mid ah dadkii tartamayay oo albaabkii uu ka geli lahaa loo diiday, oo kuwa kale lacag laga qaataan ognahay, kii kale isagoo salaad ku maqan in codkiisii inta la yidhi oo laga adkaaday way dhacday.
Way. Way.
Doorashadii noocaas ahayd oo dadbaneed haddii loo noqdo, horta dalkan waxa waaye khasaaro weyn u gelaya. Waxay u baahan tahay in system ka yara duwan oo aan dhameeyo Cabdishakuurow, system ka yara duwan oo at least xitaa abuuri karo.
Haddii way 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 ay.
Yaani hadda dadku waxay ku doodayaan in doorasho cod iyo qof dhici karin, laakiin waxaa dhici karto mid ku dhowa dhici karto. Waxay ku dhici kartaa in la yidhaahdo numberkii la kordhiyo, numberkaasi number macquul la gaarsiiyo.
Way. Way.
Weliba haddana systemka waxaa la heli karaa in reerkaasi oo dhan intay isu wada yimaadaan oo ay doortaan xildhibaanka meeshii uu ka dooran lahaa jufo hoose keliya ay ka dooran lahayd.
Way. Way.
Waxaa iman karo For example, xildhibaankii inay doortaan reerka oo dhan. Dadkaasina marka hadday waxay noqon karaan 3000 oo qof ay noqon karaan, waxay heli karaan representation ama mathalaad yani ka duwan tii 51-da heli karaan.
Way.
Waxaasoo dhan waa la heli karaa, laakiin waxay mas-uuliyad ka saaran tahay dhammaan dadka mas-uuliyiinta maanta haya.
Way.
Taariikhda xusi doonto waxaa ka mid ah madaxweynaha, waxaa ka mid ah prime ministerka, waxaa ka mid ah baarlamaanka, waxaa ka mid ah aqalka sare.
Way. Way, way.
In intaasoo dhan intii laysugu yimaado la keeno format dadka u caddeeya in xaaladan doorashadu ay sidaas noqon doonto.
Way. Way.
Haddii loo baahdo in waqti xitaa lagu daro, waxaa dhici karta in la dhihi karo 6 bilood aan ka shaqayso oo road map cad oo saas u qeexaya la qeero.
Way. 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 Way, waa mahadsantahay. Waxaan rabaa xildhibaankaasina, laakiin waxaan joognaa gabagabadii barnaamijka oo waktigii ayaa naga sii dhamaaday, laakiin waxaan rabaa halal daqiiqaan rabaa inaan siiyo. Su-aasha ugu dambeysa oo aan rabo inaan weydiiyo: haddii labada gole ee baarlamaanka aanu muwaafaqo lahayn maanta sida lagu aadayo doorasho, haddii dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedyada heshiis aanay ahayn oo hadda Dhuusamareeb ay ku shirayaan, waktigii doorashadana wax ka yar 4 bilood uu ka harsan yahay, maxaa xala oo la isugu tegi karaa, Soomaaliya looga gudbin karaa marxaladan lagu jiro iyadoo aanay dhibaato ka dhalanin? Waxaan rabaa aragtidadan adag ku
Aniga Aniga waa fududahay. Maxaa waxaas hortaagan inaa fiiriso way. Marka hadda adiga su-aasha dhinac kale, maxaa hortaagan, caqabadaha maxay yihiin? Horta hay-adda fulinta oo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedka oo hal hay-ad isla ah oo ayaga laga rabo inay fuliyaan doorashada, caqabada ah Galmudug way kusoo xalin karaan qaabkii sharci. Annaga tii sharciga waa gudbinay, dood kama taagan. Dalkan wuxuu leeyahay sharci labada aqal ay gudbiyeen oo qof iyo cod ah. Qaabkii loo fulin lahaa, hay-addii fulin lahaydna waa joogtaa, guddiga doorashada madaxa bannaan la lahaa. Qaabkii loo fulin lahaa fursaday haystaan. Galmudug ha isku arkaan, ha ka soo heshiiyaan sanduuqyada iyo boolalka meeshii la dhigi lahaa. Xildhibaanadana waa qaybsan yihiin.
Way.
Jubbaland inta ka soo gashay waa la yaqaan, Puntland inta ka soo gashay waa la yaqaanaa.
Way.
Caqabad ma ka taagna. Technical extension mar walba waa dhici jiray.
Way.
Dowladdii Xasashiin 6 bilood ay ku darsatay, tii Sheekh Shariif one year ay ku darsatay, sudiinaar sheegay road map loo sameeyey. Meel loo ordaayo dalka hala burburiyo in loo orda ma aha. Tan kale, saamileeda siyaasadeeda la sheego, aniga aadaan uga soo horjeeda saamileyda shacabka Soomaaliyeed ah.
Way. Way. Way.
Waxaa keliya oo noqon kara saamiley oo siyaasadeed waxa la dhahaya shacabka iskale.
Way.
Dastuurkay ku qeexan tahay, qodobka koowaad iyo mabaadi'da dastuurka way ayagay ka bilaabataa, ayagay ku dhammaataa, ayagaa kambaniga iskale, cidda la tixgelinayo.
Ma doodan hadda saamileyda ma noqonayno. Way.
Dalkan waxa la isku haysta madaxweyne way, jagadaa sare oo wax la isku haysta.
Dadka doonaya maxay yihiin hadda bilmatalan, dadka doonaya maxay yihiin?
Dadka doonay dadka doonay in lala fariisto oo madaxweynaha qolada oo hay-adda fulintu ay la fariisato. Annaga guddoonkanaga dhowr jeer la fariisteen ayagoo niyad wanaag inay isu geeyaan madaxda oo dalka hadda ku fadhido oo la leeyahay amni darre iyo xasiloon darre ay abuureysaa, inay la fariistaan nimanka madaxweyneyaasha raadinaya xisbiyada waa sax way, waa qabaa, waa soo dhaweynaya.
Way. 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 Waa mahadsantahay.
Taasay ka dhalan kartaa technical extension meeqa ahaa dhici kara, ma garat, iyadoo heshiis lagu yahay oo dalkan dab la gelinin. Ninka madaxweyne uu rabo uu ogyahay waqtiga uu madaxweynaha u tartamay, laakiin dalkan sharciguu leeyahay in sharci loo jabiyo.
Way.
Guddoomiye degmaa ah lagala tashanaya xildhibaan in la doorto iyo madaxweyne qaran see loo dooranaya.
Way. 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 Way.
Arrintaas arrin oo oo anagana qabato maaha, shacabka Soomaaliya qabatana maaha.
Way. Way. Su-aashii marka, maxaa xal ah oo la isugu imaan karaa? Labadii gole waa kala tegsan yihiin, dowladdii dhexe, dowlad goboleedyadii oo laantii fulinta oo waxa in la fuliya hoggaan u ah waa heshiiskuma aha sida loo wajahayo doorashada. Maxaa xal ah?
Xalku wuxuu yahay dadku inay is aqbalaan. Labada gole ay ugu horeeyaan waa in ay waxyaabaha ay ku kala gedisan yihiinna ka heshiiyaan, horena u socdaan, aysan iyaguna aysan noqon caqabad. Shirka Dhuusamareeb ka socdana waxaan u rajeynayaa inuu maaragtay isfaham uu ku soo dhammaado. Wax waliba oo lagu heshiiyo mar waliba aniga waxa waaye siyaasadda ayaa number one naqata. Waddankeenna laga soo bilaabo 69-ka ilaa hadda siyaasadda ay u qaribnaa, doorashooyin maaragta aan si saxa u dhicin oo qariban dhibaatadii dhigtay ay ka bilaabatay. Waxa laga maarmaan ah in wax la aqbali karo oo heshiis lagu yahay, suurtagelinaya doorasha dalka inay ka dhacdo, la isla wada ogol yahay, in maaragtay oo ay ka soo baxdo maaragtay Dhuusamareeb. Dadka kale ee maaragtay stakeholderska dalka jooga, ama bulshareed ahaataan ama axsaab ahaataan, iyaga naftoodana maaragtay roolkooda la siiyo oo maaragtay wax la isla aqbali kara ay noqdaan. Wixii lagu heshiiyo ceeb ma keenaan. Haddii sharcigan, aniga waxaan aaminsanahay inuu quruxsan yahay, sanadkii hore guddi doorashana wuu jiray, sharci axsaabna wuu jiray, doorashadana xalimarina ma qaban, axsaabna laguma gelin.
Way.
Mararka qaar sharcigan quruxsan waxaa laga yaabaa xataa hadda haddii la hirgeli waayo, yani beritaa la hirgeli karaa.
Way.
Haddii lagu hirgeli kara lagu heshiiyena waa taas. Laakiin waxaa muhiima in shay la isku waafaqsan yahayna lala yimaado, doorashana Waqtigeeda ay ku dhacdo.
Way.
Waa mahadsantahay.
Waayahay, Ambassador Diinaari.
Cabdishakuur, waxaa loo baahan yahay horta heshiis siyaasadeed in la helo. Dalkan waxaa haysato dhibaato weyna haysato. Runta markaan ka sheegno, dhibaatada ugu weyn waxaa waaye siyaasiga. Dalkan waxaa dhibaato ku ah siyaasiga. Siyaasiga waddankan wuxuu mar walba aad u daneeyaa kursiga uu ku fadhiyo. Wakhtigan marka la gaarana siyaasiyiintu waaba waashaanba. Haddii aan waxaan u leeyahay taas waxay tahay, siyaasiga wuxuu rabaa sharciga dhan intuu ka boodo mid isaga uu leeyahay inuu la yimaado rabaa. Wuxuu rabaa xildhibaankii inuu xildhibaannimo si uu ku soo noqdo. Hadda waxaa la sheegay kuraas la qaadanayo oo la leeyahay maamulka maan waxaan la tegayaa xagga si uu ugu soo noqdo rabaa.
Way.
Kuwa kale ee danaynaya ee 20 sano kuwa fadhiyaan, 20-kaa sano dalkan waxay ku soo kordhiyeen ma jirto. Haddana waxay rabaan inay sii fadhiyaan meesha ay kuraastii sii fadhiyaan.
Way.
Sharciga waa jiraa, laakiin sharciga waxaa diidan waa siyaasiyiinta.
Way.
Taariikhda xusi doonto waktigan, wakti Soomaaliya waxay maraysaa karusrog waddo oo ay ama u gudbayso nabad iyo baraare iyo wanaag, ama ay dib ugu noqonayso waktigii la dhihi jiray burburka iyo dhibaatada iyo kumeelgaarka.
Way. Way.
Waxaan rabaa inaan wax yar ku daro, wax yar ii ogolo, Cabdishakuur.
Way. Way, waqtigii aan siinaa.
Waxaan rabaa inaan sheego, caddeeyo, dalkan waxa ku soo foolle khatara fara badan. Weliba waktigan hadda ay dowladdu ama siyaasiyiintu dhammaantood maskax aan ahayn xilligan doorashada ma hayaan. Dalkana waxaa ku soo socda khataro, wuxuu uga soo socdaa mandiqada gobolka uga soo socdaa. Etoobiya waa 102 milyan oo dad ah, waa burburi rabtaa, dagaal sokori geli rabtaa.
Way. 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 Way.
Kenya waxay rabtaa dalkan inay dhacdo oo xoog ay ku qaadato badeedii iyo waxyaabo kale.
Way, way, way.
Wadamada Carabta waxay rabaan inay sidaas oo kale dalkan waxa waye booba lagu yahay.
Way, way, waqti waqti way, waqti, way.
Waxaan ka hadlaya waxa waye dalkan waxaa la rabaa in la dhaco khayraadkiisa loo wada dig iyo dam leeyahay, ama Carab ha noqoto ama mandiqada ha noqoto ama wadamadan reer galbeedka ha noqoto.
Way. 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 Way.
Dadkii Soomaalidana way hurdaan, way hurdaan.
Way.
Waxaa la rabaa mas-uuliyad inay soo saaraan siyaasiyiinta. Waxaa la rabaa kursi inaanay fiirin. Kuraas badan aan soo qabanay maantana waxa waye dibaddaan uga joognaa.
Way, way, waye, waqtigii waqtigii waqtigaana waqtigaana
Marka waxaa la rabaa
Annagoo khatartaas og, ani baaqaa rabaa inaan u diro Dhuusamareeb.
Na.
Halka baaqa u dira anagoo waxaasoo khatar og, ha anagoo intaa khatar og, waxa keliya oo laga rabo waxaa dalkan sovereigntygiisa waxay ku xiran tahay in doorasho qof iyo cod uu aado.
inka waqti inka Way.
Waxaan ka codsanaynaa oo keliya ayay laga rabaa inay ka heshiiyaan sanduuqda meeshii la dhigi lahaa iyo doorashada si loo qaban lahaa.
Way, way, waaya xildhibaan, way, waaya, way.
4 bilood waa lagu qaban karaa doorasho qof iyo cod ah. Xamarna waa laga qaban karaa, Puntlandna waa laga qaban karaa, Jubbalandna waa laga qaban karaa, South Westna waa laga qaban karaa.
Way. Way. Way.
Nimanka hadday sheegayaan meelaha ay sheegayaan inay xukumaan, inay ka shaqeeyaan sanaatiiqda in la dhigo doorashana aan
Way, waayahay, waa mahadsan yahay, waa mahadsan yahay xildhibaan Doctor Cabdi Cali Xasan iyo sidoo kale senator Maxamed Amiin Sheekh iyo Cabdiraxmaan Dinaari, danjiro hore, iyo sidoo kale wasiir kana mid ah siyaasiyiinta arrimaha waddanka aada ula socda, falanqeeyana, oo toddobaadkan marti noogu ahaa barnaamijka kulanka toddobaadka ee raadiyaha iyo telefishinka qaranka. Anigoo Cabdishakuur Alimada ayaa barnaamijka idiin soo jeedinaya, waa idin mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dadweynihii ay u suura gasheen inay nagala soo qayb galaan iyo dadkana daawanay. Intaan mar kale dib ugu kulmi doono, nabadgelya insha Allah.